Milo anaka naga mid aha ku jiro, dadka la faagaya ka mid eh, muddo sanadayaal ku jiraano, dadka wada oohaya ilmiha waa aragtay. Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed markuu imaahayay, horta baarlamaanka u keenay, baarlamaankiisaa ogaanta lagu soo xushay, qaanadaha lagu kala xirtay, masiibadii ka dhacday. Marka burburka waxaa noogu wacan waa baarlamaanka nimanka keeneen, maantana ka hadli karin, kelmadna ka dhihi karin, dhibaatanada ay dhanna ay u jeedaano. Marka dal wada dumay, burburay, meel u fiyaabeynin, shacabka Soomaaliyeedna ayakii qaanada ku kala jiraano. Reer Muqdisho dhibaato ayadoo haysatay, culeys dhaqaalo iyo culeys waxba haasto siyaasadeed, ayna hadli karin, dhibaato badan ay ku jiraano oo yani dad la dubto, meel walba laga dubto waayo. Dowlad walbana ajandaday u soo dejisaa, dhankay rabtay u jeedisaa. Meeshaan hadda la sheegay, marka waxa waaye Xasan Sheikh markii baraatay kow yimid, xoogoy Al-Shabaabkiyaa lagu taageeray. Al-Shabaabkiina waa aragtay meeshuu marayo. Tuulooyin jara bootisoonta u sameeya, maalin walba saraakiil la dhameeyaa, laano tuulada la xoreeyaa, 100-ka tuulo hoos waxaa la xoreeyaa degmada, 100-ka tuulo hoos timaadana Shabaabkiyaa joogo. Maalin walba qaraxyo iyo dhibaato iyo nin sarkaal ahaa dhintay iyo hooyaa dhimatay ayaa lagu jiraa. Fashilka meeshaas ugu yimid. Markuu kusoo fashilmane magaalada Muqdisho kusoo laabtay, wixii lagu yaqiino caadadiisa ahayd dhulboobkiyuu galiyey. Dhulboobka awal waxay ku ekaa jirta dad la barakiciye, waxaa ku darsooma xawaalo la barakiciyo. Marka cajiib waaye mogta culimmadii ka filayna cilmi iyo waxgarad iyo isdhehaynana waxbay u qudboo doontaan, waa aragtoo dhinacay ka roogsatay loso. Waxa waaye adduunyo, nin walba adduunyuu joogaa. Dalkan marka dal burburay, dhibaato haysato, annakii isnacnay, iskiraahsanay, nin walba khaanaduu ku jiro la qaymi badan tahay waaye. Marka kii u dambeeyey waaye Xasan. Maaragta dadka niyadjabiskiisa waa loo keenay, ogaada taa. Waxaa ogaateen Xasan inay qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka niyo jabto waa loo keenay, waa lagu shaqaystaa, waa yacni qaruumo kala ku shaqaysto, ummadda Soomaaliyeed inay niyo jabto, ummadda Soomaaliyeed inay yacni qaranka ka quusato, ummadda Soomaaliyeed inay calanka nacdo, ummadda Soomaaliyeed inay ciidda nacdo ayaa loo keenay qaabka u shaqeeyahay. Marka waxaa kuu sheegaya, waxaa idin sheegayaa oo Soomaaliya horta Ilaaha u maqan, meeshii lala rabana way taagan tahay, oo yacni in lagu kala baxo oo dalkan lagu kala tago, yacni qaabka u yaalana loo dhigay. Shisheeyihii waxaan qodbay horta waa ka gaariyey. Haddayna ummadda Soomaaliyeed ayada isku duumin, wax badbaadsanin, nimanka qaanadaha ku kala xiran runta u sheegin, dhihin, midoobin, gobol iyo degmo iyo tuulo, waxa waaye Xasan wax ka dambeeya male. Xasan waa geedi, adduunka usii guurayaa. Meeshan inuu mashaakil ka kaco iyo hanuu ka kicin shaqadiisa ma aho. Ummadda Soomaaliyeed oo awalba ummadda waxay ka nooleed, madax ka nooleed, magaaladaas Muqdishoy ka nooleed, calanka Soomaaliya ayadaa ilaali jirtay. Maantana heerkaasay maraysaa. Ummaddii waa kululaatay, karkarta, ma fahantay? Saliid kuleelaha lagu dhex rido. Marka foolkaanada way kacaysaa, hadday kacdane waa un Soomaali iyo hadda ka bacdi isku soo jiijiid iyo meel heblaay shirha loogu qabto. Siday iskugu timaadana ma sahlan, ogow. Cadowgeyni iridoonuu taagan yahay, waatan badaha nagala sheegayo, Etoobiya dhinac naga rorogto, Kenya dhinacaas naga rorogto, Africa, East Africa nagula daray. Marka halis badanaa dhex dabaalahayna. Marka waxaan idin sheegayaa, Xasan cidna uma roono. Horta Xasan markaad tiraahiin anigoo madaxa i xanuuna, dadka oo wax ogeynin, yacni idinka idin daad raacayaan oo Xasan ay difaacayaan, oo waxaa leedihiin haddaad tiraa familkiisi iyo wuxuu kusaan sameeyo. Xasan iyo koox yar oo ku heeraaran oo mooryaane oo shasheeyo u shaqeys eh.
Oo niman sirdoon wada eh ayaa horta meesha Villa Soomaaliya la yiraah ku jiro. Marka ana waxaan idin leeyahay, haddaan annakiiba oo shacabka heshiis ahaynin, madaxna dhacaysa iyo madax qabrida naga soo faagmayso, waxaa horta aniga aga hadalnamabana hayso. Beriga dhibka haysto Muqdisho haddaynan Garowe ay ka caroonin, Kismaayo ay ka caroonin oo ummadda banaanbaxeeda isqabsanin, yacni waxa aan sugayno ilaashayn iyo qaranka ilaashayn halow joogo ma aqaan, ma fahanta? Hadda meeshaana lasoo dhoobay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waxay aad culimo intay yacni ay wax u qabteen, waxay leeyihiin xornimadiyaa laga sheekeeyaa. Xornimo maxaa ka sheegaya? Ummadaha qalbiga inta ka jibisay, dhibaato u geysatay, ooyin meel la fadhido, maxay xornimo ka shaqaysaa? Maxay xornimo yacni soo dhaweysaa? Maxay calan u dabaaldegtaa? Maxay yacni ciilka ugu baxdaa? Ummadda Soomaaliyeed caray la taala. Waxaan idin leeyahay, culummada khidwatane culummo calooshood u shaqaystayaal waaye oo yacni dowladdaas u shaqeeyo, maahayna culummo ka dayday ma oho. Runta hadda ugu sheego, culummada bannaanka joogto ayadana wixii aaminsiyo maqa. Marka waxaan idin leeyahay, dalkan waa burburiyey, burburkii u xumaayana taagannahay, in nala qaataana u dhownahay. Waxaan idin leeyahay, amba aamidowno oo maamul goboleedyadan iyo waxaan dabada ku wadatiin inta iska dayno, soomaalinimadan aan raacno oo bulshada kicinno oo soomaalinimada ka shaqayno oo goboladan u kala xirxirana iska dhaafno. Haddaa diidna mata xas waana raray, waa guura xas, waa guur, mar hore u guuray, adduunka soo dhulka ugu tugsaya ka daacado, ma fahantay? Inta la shaqaysana waa saas, waana sirdoon shasheeyo. Meeshaan gacantaa lagu qabsaday, reer galbeedaa gacanta ku qabsaday, meeshii la rabaa loo jeediyaa. Xaraashka ka socda waa ujeedin Norway, waxa xaraashka ummadda Soomaaliyeed waa ujeedin. Kenya in maanta shidaalkeena lagala gorgortamo ee la yiraaha Norwayna qodayso ee 50% ha qaadato, Xasan inuu u fadhiyo ogtihiin. Marka waxa aan ku doodno uma hayno. Marka waxaa idin leeyahay, ilaahaa noo maqan, waan idin salaamayaa. Dowlad sharcigana ogow waxa saxiixaysa hadda baarlamaanna ma haysano, dad xildhibaano waxgaradana ma haysano, shasheeyo u shaqaysaa meesha noo fadhiyo. Waxaana noo soo doorteen gobolada maanta taageersantihiin oo leedihiin gobol hebelaan u socdaa ayaa qaanad inta kusoo xirteen dhiig ku daadiyeen. Marka runta isku sheega idin dhalay Jibriil Qobeyna, waxaan ku leeyahay, adiga kow Puntland ka bilaab aa ku ori, taasaana ku leeyahay. Waana idin salaamayaa. Haddaan idinku dheereeyeyna raalli ha leega noqdo.
May walaal, aad baa u mahadsan tahay runtii, wadaniyadaadana waa kaaga mahad celinaya iyo dadnimadaada iyo fikirkaaga. Si fiicanna waa u hadashay runtii. Xasan waa qaranjabka Soomaaliya qayb ka mida wey, astaamaha qaranjabka Soomaaliya uu u taagan yahay. Marka aad baan runtii arrintaa kugu raacsanahay.
Hadal aad u qiiro badan Xaliima ayaa sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Gabdho badan oo adoo kalaabaa meesha ku jira. Jibriil iyo Cilana waa salaamay, dad kale kaloo meesha ku jira walaalay. Laakiin waxaa ogaataa, Xaliimoy, dalku wuxuu isu bedelay federalism, waana sababta keentay in shaqsi federaalka markii laga dhigayey inuusan deegaan walba saasoo kale u boobinin, oo dhibaatadu hadday meel gaadho aysan meel walba sidii taraqay u qabsanin. Marka khayr baan u rajaynaynaa, annagoo dhan waa ka xunnaa waxa ka socda meesha. Dhul weyn baa jira, Xamar maaha, muxuu ahaa, ilaa Afgooye ilaa iyo waxaa la aadi karaa Balcad, dhul laga heli karo, ciidamada badda loo samayn karo. Xilligan cidna ma filaynin in dad qabuuro ku jira in la faago oo dhaqaalo laga sameeyo.
Abow Fiiri, abow, fiiri, fiiri, fiiri. Balcad maxaa Balcad Afgooye maxaa ku daree? Badna oo ilaa Marka 90 fiiri, ilaa Marko 90 kilomitir waa cidna ma degan, ma fahamtay? Raali iga noqo haddaa.
Si fiican waa mahadsan tahay Xaliimo. Ha.
Abay, waxaan ka wadaa dhulku.
Ha, codkaagaa laba dhacaya, Xaliimo.
Qof kaloo makarafoonka u furnaayo waxaan ka wadaa Cadalo iyo Muqdisho inta kilomitir ay isku jiraan waa ogtahay, cidna ma degano, dhulna lama waynin, dhul oo maanta xeebeed oo xataa la yiraa haddii ciidamada mariiniga xeebaa loo doonayaa la yiraa dad noolaa jooga haasto oo mariina kaligeed ma Marka dadkaas
Waa mahadsan tahay. Waayahay walaal, aad baa u mahadsan tahay, meel fiican baan dhigtay Xaliimo. Dadka kale aan siinaynaa. Waa mahadsan tahay walaal, meel fiican baan dhigtay runtii, hadal qiimo lana waa ku hadashay, waa kaaga mahad celinaya. Odayaasha kale aan u gudbinaya. Horn Africa, waan intaanu kuu soo laabto, hal marba waxaan rabaa inaan siiyo Fabiano iyo odayaasha hoos joogay. Marka Fabiano, soo dhowow.
Jibriil Qobley, Jibriil, aad baan kuu salaamaya adiga iyo akhyaarta sharafta leh qolka ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jibriilow, ummadda Soomaalidu maanta meesha taan, cid walba oo qolkan ku jirta iyo qof walba wax qoro ama wax akhriya wuu garanaya marxaladda maanta dowladda ku sugan tahay. Taariikhda inta haddarta la hayo, dowladdii ugu xumeyd abid ummadda Soomaalida waqtigan soo mar qarnigan lagu jiro waa dowladda uu Xasan madaxweynaha ka yahay, oo maanta ay marayso heer ay dhul ay ku mashquulsho qabuuro dad waayo hor dhintay, 30 sano dhintay, oo Ilaahay halkaa ugu talagalay oo beydkoodii ah ama gurigoodii ah in dib loo soo fahmo. Qofka Soomaaliga maanta Muqdisho ku nool, 20 jirka ama jaamacad ka baxay ama gabadha jaamacadda ka baxday 20 jirka ayaan maanta Soomaaliya, weliba gaar ahaan Muqdisho, aan ku haysan xaquuq. Kow, in maanta dadka ummadda Soomaaliya u sheekaya xaquuqdoodana ilaalinayna dad meyl ah waa wax caqliga insaanka ka fog. Xasan Sheekh Maxamuud, dee ummadda Soomaalida waa ka daragsanta. Hadda adiga i baraysid ama aniga adigu baraya ma aha cidduu yahay Xasan, cidduu yahay cid walba oo Soomaaliya waa ka daragsantay. Maanta Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka socda. Waqtigaan aan kula hadlayo laba qabiil ayaa 30 qof iska dilay. Xasan taasaa ka mudan intuu diyaarad sii raaci lahaa ama qabuuro uu ku mashquuli lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay halkaa dhiigooda daadanayo uu kala dhex galo ciidan. Taas ayaa ummadda dareensiinaysa inay dowladnima weli shaqaynayso ay jirto. Laakiin Xasan waxaas shaqadiisa maaha. Xasan madaxweyne ummad Soomaaliyeed uma dhaqmayo ee wuxuu u dhaqmaya isaga iyo koox isaga ku xeeran in dalka kane wixii naf iyo maal yaala husaan, wixii dhimanaya aan waxba ka huseen, wixii bad la qaadanaya aan waxba ka huseen. Marka aniga hadalkayga waxaan kusoo gabgabeynayaa, tana waa qaranjab, foolxumo aan weligeed ummadda Soomaaliya taariikhdan ay hilmaami doonin. Xataa Xasan markuu sii ka tago, Xasan meeshuu geeyey Soomaaliya, godkii 20kii sano laga soo saaray maantay ayuu dib Xasan wecliyey. Ciidankii qaranka Soomaaliya uu baabi'iyey, foolxumooyinku gacmaha kula jiro, shirar aan laga wacan, inuu iska tago habeen iyo maalin. Madaxweynaha Maraykanka inta safar uu sameeyey xataa ma uu sameyn Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa diyaaradda sii saaran. Anigu markaa fikiray oo research ku sameeyey, waxaana ogaaday ama soo ogaadayba inuu Xasan safaradana uu sameynayo uu ka sameeyo ganacsiga, dhaqaale inuu ka sameynayo, sababtoo ah ninkan dalkiiba war uma hayo, waxa dhimanaya iyo dhibaatada waddanka gudaha ka jirta war kama hayo. Xataa caawa waxaa maqlaya jaraa'id Maraykanka soo baxay iyo CNN ku sheegay in nimankii Xuutiyiintaha iyo nimankaas cilaaqaad wada yeesheen, waddanka Soomaaliya ku dambeyn doono marxalad ah tii Afghanistan oo kale. Mana jirto dowlad hoos u eegaysa arrimahan, ama waaba dowladda aragtay oo qabuuraha faganaysa dad 30 sano dhintay. Marka anyway, Jibriilo, waa ku salaamayaa. Tarajabkan kama sii sheekeyn karno, foolxumadan kama aan sii sheekeyn karno. Inaa anigu waana dhegaysanaya, khayr badan baan rajaynaya.
Aad baa umahadsantahay walaale, waa saa u sheegtay weye runtii. Aan siiyo ninka odayga ahaa oo shaf ah, Cabdisalaam Garoon.
Jibriil walaal, waa mahadsan tahay, waan dhawaayo. Horta caawa Xasan Sheekh wax difaacaya ma lahayaa oo gruupka ku jira oo mise waa la kala dhuuntay rag dadkii difaaci jiray Xasan Sheekh caawa? Horta niyahow, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay waxaan islahayn, war niyahow, ninkii ugu mudnaa baa la doortay, sababtoo ah ninay aqooni ku yar tahayna maaha, nin da'i ku yar tahayna maaha, nin waayo aragnimo iyo khibradiisu ku yar tahayna maaha. Waa nin maanta 70 jira, waddankana intii badan oo burburka kasoo shaqaynaya weye. Anigu waxaan is dhahaa warteeramka horuba roonaaba marka loo fiirsho dadku xulan jiray oo maaragtay wasiirada iyo kabinetka u xulan jiray ama la taliyaasha ka dhigan jiray iyo shaqooyinku qaban jirayba. Waxaad is leedahay odagu waa ka daray. Marka maxay ahayd, haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye ku jirin, gabow mooye ku jirin, garaad iyo way arag ila wax ma dhaanta geed bay ma ogtahay. Marka waa nasiib darro weeye. Problemkuna dee waxa weeye hay-adihii dowladda ayaan walaal check and balance baan jirin, isla xisaabtan baan jirin. Baarlamaankii baa wuxuu gacan jeebka u galay xukuumaddii, jeebka u galay. Mucaarad muxuu ahaa wax laga dhagaysan karo oo nool oo hadlaya oo Oo la maqli karo baan jirin. Hadduu jirona waxa weye waa la ankiray dee, ma ogtahay? Sababtoo ah mucaaradku Soomaaliya hadduusan qori qaadan cidna wax kama dhegaysato. Marka waa nasiib darro xabaalaha kan uu furanayo dee xabaalo qof waxaan maqli jiray bahal la dhaho xabaalo fur baan maqli jiray, oo weliba ay yihiin xabaalo maaragtay qoyan oo kaaga daranta. Meesha waxa ku aasan waxa weeye waa saraakiishii iyo dadkii dowladda u shaqayn jiray weye. Weliba sanadihii ugu dambeeyey waxa lagu aasayay saraakiishii dowladda ee nabadiidku dilan baa meesha lagu aasay oo qoyan, bilood ka hor ba wax lagu aasay. Dhul la dejiyo lama waayin. Hadda gabadha waxaa tiri ilaa markaa furan. Maxaa dowladda Xamar ku ururinaya? Muu Hubyo geeyo, muu Cadalo geeyo iyo Warshiikh buu kasoo jeeda. Garacad baa deked leh, muu saldhig ka furo hadduu saldhig ka dhisayo. I doubt inuu anigu saldhig dhisayo uma malo. Waxaan u malaynayaa waa la xaraashaya, sababtoo ah waxaa la yidhi nabadda wax looga qaba. I don't know. Marka markuu ka dhigi karay xeebtaa jasiira oo dhan oo maaragta ayuu samayn karay lacagahan diyaaradda, xataa hadduu dhulka uu dad leeyahay, lacagaha diyaaradda lagu raacayo aan cidna iskala xisaabtamayn. 10 safar madaxweynuhu safarka hadduusan wax ka soo qaadanayn, wax ka soo goosanayn, ama heshiis uusan soo galayn, ama wax uga soo korayn, muxuu u baxaya? Wuxuu dominate gareeyey dhammaan wasiirada iyo xukuumadda, shaqadoodii buu haystaa. Haddii la dhaho Belgium baa waxaa ka dhacaya shir, dhowr wasiir isugu imanayaan, wuu tegaya, diyaarad buu raacaya. Waa nasiib darro. Nepotismka iyo jeclaysiga iyo muxuu ahaa favorismka waxa la dhaho baa kaaga sii daran uu samaynayo. Inkasta oo anigu aan jeclahay in la sumo, annaga hadda kaa noo joogo Puntland jooga waa la mid, alkiisii reerkiisa dadka ka adeejiyey, badihiina waa xalufinaya. In la isku daro oo runta laga sheego waa fiican. Wuxuu qabanayaana ma jirto. Cusbitaal male, biyo male, waxbarasho male, 99% dhalinyarada.
Xasan, aan usoo arrintaan aan rabnaa hadda waa mar kale aan dul istaagi doonaa Deni.
Waa walaal feer in laga gaaro.
Ha, mar mar kale aan dul istaagi doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay. Aniguse waxaan aaminsanahay mucaarad fiican haddii la helo, sababtoo ah oo isku duuban, galdalooyinkiisa ka faa'idaysan kara. Maanta uu dhintay. Qabuuraha la qodayo, war caqliga bini aadamku.